Arrimo fara badan ayaana igu beeray arrintan inaan sameeye. Runtii dad fara badan oon la sheekaystay, dad fara badan oo maaragtay aan iswaraysanay waqtiga campaignka iyo ka horeba, oo runtii nolosha ay ku adkaatay oo is yani waa isdhiibeen. Qofka oo muslimka inuu isdhiibo mar loo baahan yahay ma jirto, laakiin dadka waa kala laciibsan yihiin. Dadka waa isdhiibeen, nolosha way ka sabreen. Dadkii qayrkood ahay oo waxay arkayeen ilmahooda ay dudayaan. Marka waad dareemi kartaa marka culayska ay leedahay. Marka arrintan waa arrin cibaade ah waay, arrin campaign ma aha, arrin hadda yacni kursi iyo wax noocaasna loola socdo ma aha, waa arrin cibaade ah waay. Diinta muslimka meesha ay ka taagan tahay kulley waad garan kartaan. Guurka waxaa la yidhahdaa waxaa waaye diinta nuskeeda waay. Qofka markuu guursado waa dagaa. Hadalkayga badanaa berri aan u dhigana hadduu Ilaahay nafta nagu sim, laakiin hadda sababtii aan meeshan aan kugu yeerin un baan wax yar galaa. Meeshan waxaan u malaynayaa dadkaan ugu yeerinay waxaa waaye ninkii aroosanayay, qof gabadha ka socdo iyo qof ninka ka socdo, dadka qaraabada ahaa, inaan wax isla ogaano oon wax isla baangayno insha Allahu, nidaamkii beri aan wax u samayn lahayn. Culammadii majlis culamaana hadda ayaan la ballansanahay oo Mandheera, culammadeenni weyneed, Ilaahay baa weyn, majlis bay qabaan dhammaantood. Hadda ayaan aan la ballansanahay insha Allahu nidaamkii aan u geli lahayn, nidaamkii nikaaxii iyo arrimihii loo samayn lahaa. Qaadiga Mandheera ayaan la hadlay. Qaadiga shalay waxay joogeen Naivasha. Dad fara badan oo culamo oo arrimo noocan camal ah. Arrintan horta Carabaha ayaa badana laga sameeyaa, inaad kulley dadka la socotaan waa laga yaabaa. Khaliijka iyo maaragtay Sacuudi meelahaas ayaa badana ayaa laga sameeyaa. Marka dadka iida ayaa nidaamka zaa'id u fahansan. Marka sheekha khayr Allah sii, number one xafiiskiisa ayuu amar bixi in horta dadka si official ee laiskugu guuriyey oo maaragtay certificate marriage la sii. Certificatekan marriage-ka dadka runtii dadkeena way fududaysanayaan, laakiin markii lagu weydiista ama meel aad document u baahata, baasboor iyo waxyaala, markaasaa muhiimadiisa aad ogaan doontaa. Hadda haddii aad maanta aad intaad inta ka tagteed adiga xaaskaada aad Islii aad lodging ka qabsatay, meelaha muslimiinta ay degan yihiin dhammaan, haddii marriage certificate aad soo bixin wax caddayna inay isqabtaan, lodging lagaa keenayna ma saas ma ogsantiin. Waxyaalaha ugu liidan waay, waxyaalaha ugu liidan aan ka soo qabana baasboor iyo waxyaala caafimaad markii loo baahda oo maaragtay ninkii iyo naagtiis inay maaragtay ay aadaan safar ay rabaanna, waaba qasab waaye in marriage certificate la hela. Marka maadaama ay fududahay, sheekii asagaa issoo bixi oos dhahay anigana intaasaan khayr ka raadsanaa, certificateka dadka siinaa. Kulle horta waa muhiim in laga faa'iidaysto. Waa annaga dad qasbi mayn, ninkii aan u baahnayn oo uma baahnid leh waa asagay u taallaa, laakiin waa fursad hadda taalla oo mar walba aan yeelin waay. Marka 25-tii in marriage certificate-koodii gacanta laga saara inay muhiim tahay ayaan u arkayaa. Midda kale, annaga gabdhaha ina meesha la keena muhiim ma aha. Gabdhaha la aroosaa ina meesha la keena muhiim maaha. Saan garan jirnay, gabadha marka la nikaaxa weligeedii iyo maarata ninka lagu nikaaxay unbaa muhiim ah. Gabadha maalintaas camal waxay iskaga maqan tahay, xinno ay ku maqan tahay iyo ishabayn. Marka waxa aan ugu qasbayn anaga gabar meeshaa imaada ma laha, laakiin gabdhaha kala oo maaragtay magaalada oo qaraabadii dhammaan hoolka waa wada imaanayan insha Allah. Raggii gabdhaha lagu nikaaxay iyo maaragtay qofkii maxramka ahaay waa inaas meesha joogo insha Allahu. Culummada ayaan kala tashanaynaa nidaamka loo kala qaadaya. Nidaamka lagu sheekha wuxuu ii sheegay in khudbada la akrinaaye hal mar bis la akrin kara, laakiin nikaaxa markay tahay shaksi shaksi gacanta la qabana waa lagu nikaaxa gabadhiisa ninka. Waa fahanteen sooma? Hal hal sheekh kasta xabadoo ha qabsada ama maaragtay sheekhiiba shan ha nikaaxa. Marka dad qaarkood oo kulley laga yaabo inay marka waa fahanteen nidaamka kulley insha Allahu culammada ayaan kusoo heshiin doonaa, laakiin waxaa leenka rabaa raggii 25 tahay inay meesha kusoo xaadiraan, khamiiskiinni, koofidiinni, cimaamadiinni, kabihii, wax kasta waa la diyaariyey. Kulley nin walba wixiisa waa loo diyaariy. Gabdhihii waxaa waaye hataa ugu yaraan xinadii hataa lacagteeda anagaa bixin.
Gabar kasta maaragtay dharkeedii, kii ay guriga ku joogi lahayd, kii ay bannaan ku aadi lahayd, dhammaan waa loo diyaaray. Marka insha Allahu ragga xafiiska ayaa laiskugu imaan doonaa, oodkici iyo maaragtay bursafarigi dhammaan 5 beriyaa laga shaqaynahayaa, waa diyaar. Xaafad kasta, wax yar, xaafad kasta kalooradeedii maaragtay oo diyaar ahoo gaar ah waa gacantaa laga saaraa insha Allah. Midda kale, NHIF t aad wada khayr Allah sii wadaadka meeshaan Cabdullaahi uu weydiistay, 25tiinaba NHF cover ayaa leensiinaa dhammaantiin. Waxyaalahaas ay u badan yihiin meesha ayaan ka sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu sime. Laakiin hadda muhiimadda aan iskugu imaadnay waxaa waaye nidaamkii arrintii xafladdii ay nooga dhici lahayd, nikaaxii aad nooga dhici lahay ayaa la rabaa. Marka 25ta xafiiska gawaaridoodii ayaa lagu diyaarinaa. Marka sida ay gawaaridii ay hal mar ay isla tagayeen hoolka diido, meesha ayaa maaragtay red carpet loo dhigi, meeshaa lagu soo dhaweynaa. Way fahanteen soo ma? Madaxweynaha Ruto sida loo soo dhaweynaya loo soo dhaweynaa. Marka ayagoo qamiiskoodii iyo maaragtay koofidoodii iyo waxoodii kulli oo nidaamsan ayay soo wada galayeen. Meel loogu tirigalay ayaa jirta, meel sheekha aad ku nikaaxa oo loogu tirigalay ayaa jira. Marka sidaa isu soo diyaariyey, itsoo habee. Waxaa kaloo niin sheegaa, guurkan aad u joodin noloshaba hadda iyo kow ayaa ninkii hata ay ku adkeed waa furmi insha Allah, waa furmi, waa furmi. Waxaan iin sheegaa, ka MCA ga Lafey ayaa sheegay, Rasuul sal Allahu alay slam ninaa u imaaday, wuxuu dhahay noloshaa igu adag, guursuu dhahay, guurso. Waa guursaday ninkii, waxba ma haynin.
Aayadda ugu horreysay haddaa sheekh akhrinayo programka aad sheegayso dhan aayaddaas dhamaysa.
Ha ayaa dhamaysa. Marka ninkii iid ahaa markuu xaas ku horreey uu guursaday waa isbedele. Labayaa la dhahay, labee waa isii bedele. Saddexeyaa la dhahay, waa isii bedele. Waa ninkii yacni ilaa noloshiisa ay isbedeshay. Gabdhahaynan ha ka xanaaqina, waxaas waa waxaa waaye laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Marka insha Allahu waxaan iin sheegaa, markii aad guursata gabadhana irsaaqdeeday la imaaday, wiilkan irsaaqdiisuu la imaanaa. Markay isku darsamaan adigaaba isbeddel arki doon. Annagana wax aan reebanayna insha Allahu biidnillahi kariim ma laha, waxaan reebanayna ma laha. Waxaan sugaynaa, ani hadda waxaan u mahad celinaa ragga kumitiida ahaay oo arrintan ka soo shaqeeyey. Sababteeda dadka aniga ma joogin, Nairobi aan jiri, laakiin dadka ay soo bixiyeen hadda markaan fiiriyey runtii waan ku faraxsanahay, aniga waan ku qancay markii aan arkay ninkan oo maaragtay ay nolosha ku adkeed, wiilkan oo gaaban, ninkan kaloo cuuriyaanka, Jacfar, inta kale ka daran, dhammaantood waa dad oo maaragtay nolosha ay ku adkeed waay. Insha Allahu biidnillahi kariim Ilahay waxaan ka baryaynaa meeshii ay ku taajiri lahaayeen oo noloshooda ay ku hagaagi lahayd tana inay noqoto insha Allah. Raggan dadkan aad u joodaan ilmihii ay dhalaanna madaxay noqon doonaan insha Allah. Way fahanteen soo ma? Waxaaba laga yaabaa ummadda wixii laga fiirsana inay ayaga noqdaanba kow. Ha dadka lama daraaba. Hadda ninkan Jacfar eh maalinta u horreysa oo la wareysanaya waa hadli waay, haddana waa daldalmaa. Ninka niyadaa u dhisan saa arkaya ya ha dadka qofka niyadu ka dhimanaa. Waxyaalaha depressionka la yidhaahda oo qofka niyada hadduu ka dhinta runtii waxaa waaye khatar waaye. Laakiin hadda qofka niyadiisaa soo dhismay in la rabaad ogaanaya ummadda ay jeceshahay inuu xaasiyaystay. Marka gabadhaasna insha Allahu Ilaahay ha barakee, ninkaana asagana insha Allah wax badan waa iska bedeli doonaa. Marka insha Allah waa la khayraa, meeshaan ku hadli doonaa. Marka hal lees diyaariy, waxaan filaa dhammaan dadka waa joogaan dhammaan. Arrintan waxaa la yidhahdaa, Soomaali waxay dhahdaa dugsilo ama dugsiis. Dugsiis dugsiis waxaa waaye maalinta berri arooskaas yahay, maanta xoogay waxaa jirta xoolo yara la qalaa, ciddiya maaragtay yaa la tagaa. Hadda marka dhagaysa ha, marka hadda maadaama wixii ay mass wedding ay tahay oo aroos badan ha, marka insha Allahu waxaan leenahay raggii oo maaragtay arooska berri nidaamkii loo labisan lahay waa in sheegay. Ragga qaraabada ahayna dadka garab ha la soo sii, garab ha la soo sii, nin walba garabkiisa ha la socdo, qaraabada ha imaada.
Adduunkan waxaa la dhahaa ama markay geeri imaado leesduuga iyo marka lees aroosana, markaasaa garab lasu noqdaa. Way fahanteen soo ma? Walaalkaa garab u noqo waa arrin diiniyan eh. Markii aad dhisanaa oos aroosanaa waa in la garab istaaga, hala garab istaaga nin kasta qaraabadii 25-tii. Hadda fiiri, annaga waxaan ugu talagelinay shanta ward oo min shan ah, laakiin badanaa dadka Qalaaliyow, Libixiya, Hareer, maxaan rabaa, Carabiya, dadkii oo meesha asalkooda u ahaa ayaa qaarkood waxay arooska ka dhigteen Madheera. Waa la ogol yahay, dhibka ma jira. Adoo Qalaaliyow ka imaade waa dhihi kartaa waxaan rabaa Madheera aan ka shaqaysanahaya, Madheera in leegu dhisa, no problem. Lix ayaa maaragtay ayaa banaanka ee saan fila lixdiida alaabtooda shilaa la wada geey, guryahooda waa diyaar. Biri marka inta ay ka galbadaan gawaaridii waa stand by, waa diyaar. Gabdhihii la raacin lahay, nin walba insha Allahu gurigiisa lagu soo dejinaa. Gabadhii oo xinaysan oo habaysan iyo adigii oo habaysan iyo dadka ku raaci lahay dhammaan gawaaridiin stand by ahaanaysaa. Qalaaliyow haddii ay beelaa tahay, haddii ay dariiqo tahay, haddii ay Qalaaliyow tahay, sidaasaa la sheegay saddex ruux qof areesa eh. Hataa meeshan waxaa ku jiro nin xaaskiisa Ilaahay ha u naxariista laga soo qaaday meel oo ka mid ah Guduud iyo agaarkeeda, oo gabadha meeshan isbitaalka Mandheera la keenay oo qalliinkii ku daahday oo meesha ku dhimatay oo takhtariinta hataa lagu qabsaday oo arrintiida buuq fara badan dhalisay. Ninkii iid ahay oo ilmaha ay gacanta u galeen waa kan. Khayr Allah, soo istaag sheekh. Ninkan aad u joodaan ana hadda ma garanayo runtii, haddaan arki hayaa anoo Nairobi joogaa layla soo hadlay. Wadaadkan gabadhii lasoo qaadi jiray, ani hataa waan ka hadlay, waan xasuustaa. Gabadhii inta lasoo qaada meesha Gududii lasoo qaaday, gabadhii waa lasoo qaaday, maxaa la keenay isbitaalka Mandheera. Takhtariintii haddaaheen miyaan u malaynaa, qalliinkii ayaa maaragtay complication ayaa dhacay. Gabadhii Ilaahay ha u naxariista meeshaa ku dhimatay. Gabadha markay dhimatay marka waa tii buuq fara badan iyo isbitaalka iyo qayli dhalisay. Ani naftayda idaacaddan ka hadlay. Ninkaa marka ilmihii gacanta ay u galeen waa shaqaysan waaye. Xaafadii qaraabadii waxay siisay gabar Xiskinsi la yidhahda. Xiskinsi ma garanaysaan? Gabadha qaraabadii ayaa waxay leedahay gabar gabadhii la dhalatay ayaa lagu siiyey. Waa aroosan waaye, waa aroosan waaye hadda. Laakiin alxamdulilah programkan ayuu soo galay, gabadhii ayaa ilmaha u ilaalinaysa, arooskiisi waa diyaar. Ilaahayna waxaan baryaynaa sabar iyo iimaan Allah ku sii, tanna tii ku barakowda Allah ka dhiga, ilmahan iyadaa ku ilaalini, adna waa shaqaysanaysaa insha Allah. Marka saasaan isku ognahay. Waa mahadsantihiin. Berri aan ayaan usu imaan doonaa meesha aan si nidaam aan ku imaadna, si nidaam ayaan ku imaanaynaa insha Allahu. Securitygeennana maaragtay timeka insha Allahu 2 sac meesha la gaaraba waxaa fiican dadweynaha inay wada fadhiyaan. Marka madaxdii dowladda ama national government ama county government waa la imaanaa meesha. Wixii jooga meesha dad qaar oo maaragtay dan sheegteen oo imaan waaye, sida governorga iyo dadka MPyaal qaarkood oo maaragtay meelo badan dana kale ay qabta ayaa jira. Laakiin intii joogto DC-yaalka iyo maaragtay MCA yaalka madaxdoodii iyo maaragtay dhammaan waa la wada imaan doonaa. Culimmadeena weyneed meesha waxaa la rabaa 2 sacba in la fadhiyo. Marka insha Allahu 3 sac saad programka noogu bilaaban lahay ayaan ku talagelaynaa. Marka insha Allahu nidaamkan aan si fiican u ilaalina. Qadadana meeshay diyaar noogu tahay insha Allahu. Geelaa lagu qali, eryaa lagu qali, wax walbaa diyaar eh. Aroosadii waa kaamil. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nidaam ahoo khayr eh inaad Ilaahay noogu dhamee, si nidaam oo khayr eh. Marka ducadii la akhrinayo marka la nikaaxa unbaan akhrin doonaaye, dadkan aan u ducoyna iyo intii qayb ka geysatay. Waxaan aaminsanahay intaan qaraabada dhammaan qof kastaba si unbaas ugu qayb qaatay, si unbaas ugu qayb qaatay, ajirkeedana waa badan yahay. Marka noocan camal xaafad muslina, Rasuul sal Allahu alay wasalam muxuu dhahay? Ummadda kale ayaan ku faanaa, marka ummaddayda hala badiyo, hala gursado. Soo saas ma dhihin ya? Marka arrintan nin kasta oo ka qayb qaata ajiruu leeyahay. Nin kasta brobagandada waa iska badan tahay, laakiin dhag looma dhiga. Ninaa shalay waxaad soo duubay meeshaan ka sheegi doonaa culammadana wixii lagu jaazina qofkaas culammadaa sheegi doonto. Ninaa waxaad soo duubay waxa lusu dhisaa waa laba rag eh. Ninaa soo duubay, wallahi dhegtaydaan ku dhegeysa. Ninaa waxaa soo duubay, ninkaas waxaa way ku leeyahay hadda dadkana way aqaanaan, culammada ayaana sheegi doonto wixii lagu samaynaa iyo nidaamkii loo geli doono. Waxa lusu dhisihay waa 25 iyo 25 rag eh. Marka ninkaas qowmuludaas dad ku tilmaamayso markiis waa arrin la yaab leh waay. Marka haddana waa u jeedaan oo arrintii waaba tan oo alxamdulilah Ilaahay amaad leh. Gabdheheenna qiimaha badan iyo raggeenna qiimaha badan aan isku darsanahaynaa, soo ma fahmin?
Marka insha Allahu Ilaahayna waa noo fududayn doonaa, wayna hagaagi doontaa. Cawadana aan soo ducaysanna, xafladana Ilaahay goyne waxay tahay si khayr Allah nooga dhamee. Marka sidaas aan isku ognahay.